Daawadayaal, dadka iyo dowladuhuba way u ordaan halka lagu sheego dhaqaale iyo inay ka helayaan dowlado ay iskaashi la sameeyaan, caawiyana xilliga ay duruufuhu ku adag yihiin. Iyadoo aynu weliba ognahay horumarku inaanu lahayn meeluu ku dhammaado, balse loo kala hormaro. Waxaase jira waxay dowlad iyo dadkeedu horumar u yaqaaniin in kuwo kale ay u arkaan gumaysi cusub iyo in lagu maamulayo arrimahooda gudaha iyo dhaqaalahooda. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno sababta ay u diideen inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, xilli dowlado badan ay u baahan yihiin midowga inay ku biiraan dowladaha saddexdaa kalena ah Norway, Switzerland iyo Iceland. Ku soo dhowaada barnaamijka, waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad weli adigu tahay mid aan nagu soo biirinna, ku soo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Marka qof la weydiiyo waa xaggee Midowga Yurub, durbadiiba waxa u sawirmaysa gebi ahaanba qaaradda Yurub. Haddiise qofkaas uu yahay qof aqoon leh, xoogaana fahamsan siyaasadda adduunka iyo qaabkay u shaqayso, waxa isu sawiraysa inta haatan idiin muuqataa, iyada qudhadeeduse ma aha mid saxan. Khariiradda idiin muuqata waxaa ku dhex jira dowlado aan ka tirsanayn Midowga Yurub. Waxaynu ka xusi karnaa dowladda Switzerland oo marka laga hadlayo Midowga Yurub ay khariiradooda ku darsadaan, balse iyadoo aan ka mid ahayn Midowga Yurub. Dowladaha Midowga Yurub ka tirsan waa 27 dowladood. Innaguse barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa sababta ay dowladaha Iceland, Norway iyo Switzerland uga mid noqon waayeen midowga, xilli ay dadka ku nool Midowga Yurub iyo dowladaha kale ay la wadaagaan dhaqan, dhaqaale iyo wax kastoo bini'aadanka isku haybtaa lagu garto. Ugu horreynba daawadayaal, maabkaas waa halka ay Yurub kaga yaallaan saddexda dowladood aynu ka hadlayno. Waxaadna dareemaysaa inay ku wada yaallaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dowladaha Midowga Yurub ay yihiin kuwa ku xeeran amaba ka agdhow. Waxaana durbadiiba kuu soo baxaysa inaanay jirin sababay u diidaan midowga inay ka mid noqdaan. Waxaanuse barnaamijkan kugula wadaagaynaa sababahay u diideen dowladahaasu Midowga Yurub. Aynu ku bilowno dalka Norway oo isaga haatan maabkiisu idiin muuqdo. Norway waxay soodin la wadaagtaa laba dowladood oo ka tirsan Midowga Yurub, kalena ah Sweden iyo Finland. Sidoo kalena Norway waxay leedahay bad aad u dheer ayna ka hesho khayraad aad u fara badan. Sababta ugu weyn ee dowladda Norway u diiday inay ka mid noqoto Midowga Yurub waa inay ilaashato kalluunkeeda. Norway dhaqaale aad u fara badan waxay ka heshaa kalluunka ay ka iibiso dowladaha adduunka. Haddiiba dowladda Norway ku biirto Midowga Yurubna, kalluunkeedaas waxa uu noqonayaa mid laga go'aamiyo sida laga yeelayo iyo cidda guranaysa magaalada Brussels oo iyadu ah xarunta Midowga Yurub. Waxayna ku khasbanaanaysaa dowladda Norway inay u hoggaansato amar walbo ay si wadajira u soo saaraan dowladaha Midowga Yurub oo intooda badan ay yihiin kuwo aan badba lahayn. Midowga Yurub waxa uu ka leeyahay qawaaniin aad u adag ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaana jira in loo oggol yahay dowlad walba tiro islaag ay kala soo bixi karaan badaha. Sidoo kale Midowga Yurub ma noqonayo mid kaga hara dowladda Norway tirada kalluun ee loo cayimay inay kala soo baxdo baddeeda, balse sidoo kale dalalka kale Midowga Yurub kalluumaysatadoodu waxay u fasaxnaanayaan inay ka soo kalluumaystaan badda Norway, taasoo ay ka soo horjeedo dowladda Norway. Arrinta kalluunkuna waa mid ka mid ah labada sababood ee ugu waaweyn oo ay dowladda Norway u diiday inay uga mid noqoto Midowga Yurub. Tan labaadna waa khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska ay baddeeda kala soo baxdo dowladda Norway oo isaguna noqonaya mid magaalada Brussels laga maamulo. Waxaa jirtay 1972kii dowladaha Ingiriiska iyo Norway si wada jira inay si wada jira u dalbadeen inay ka mid noqdaan Guddiga Yurub oo isagoo ah kanuu bedelay Midowga Yurub. Xilligaa madaxweynihii dalka Faransiiska Charles de Gaulle waxa uu codkiisa diidmada qayaxana saaray dowladda Ingiriisku inay ka mid noqoto ururka. Dowladda Norwayna maadaama ay markii horeba isku lifaaqaysay dowladda Ingiriiska, waxay ka tanaasushay inay ka mid noqoto. Isla sanadka caradii dowladda Norway ee ka qaaday madaxweynaha Faransiiska iyo guddigii Yurub, waxay afti weydiisay dadkeeda oo si aqlabiyada u diiday inay weligoodba ku biiraan Yurub iyo waxay waddo. Isla aftida ayay 1994kii mar kale ku celisay. Markana dadka Norway sidii horeba waa ay diideen, balse tirada markan diiday waxay ahayd mid ka yartii hore. Sababaha kale ay dowladda Norway u diidan tahay inay uga mid noqoto Midowga Yurub ayaa waxay yihiin madax bannaanida dalka Norway. Dadka reer Norway waxay aaminsan yihiin haddiiba ay ku biiraan Midowga Yurub in dalkooda looga talinayo magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka, sidoo kalena la beddelayo lacagta dalkooda oo ah mid ay iyaga awoowayaashood u sameeyeen. Waxayna doorteen inaanay weligoodba ka mid noqon Midowga Yurub.